Markii abaartii dabadheer baa magaalada Qoriley la yidhaahdaa waxaa ka da'ay roob yar oo aan dhulka kale ka di'in. Intii agaarkaa deganayda ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Ilaahay duu kuu roon yahay Boocame iyo dadkii agaarkaa deganaa yaa isugu soo guuray meeshii roobkaa uu ka da'ay. Markaa dadkii meesha deganaa baa yidhi, war mar haddii innaga roobku inoo da'ay aynu allabari samayno. Markaa abaarina waa jirto, dadku wax badan mayan haysan. Wadaad meesha joogo berigii hore allabaryada qabanqaabin jiray oo Maxamed Cumar la yidhaahdo yaa laga tego. Waxaa dee meesha waxaa yimid nimankii heavyweightka ahaa ee Saalixiye ee fadhiye Laascaanood. Waa laga tegay oo rag kalaa loo xilsaaray hawshii. Arrinkaa ninkii ma jeclaysan. Wuxuu soo ogaaday in dhowr neef wadaadada loo qalayo. Markii allabarigu ku beegnaa buu soo kiciyey dadkii magaalada joogay oo dhan oo culimmadii dul keenay oo cuntadii loo soo dhigay. Markii u arkay in fuur laysku yahay oo meeshii culimmadiina waxba cuni kari waayeen, dadkiina ka dul dhaqaaqi waayeen, yuu yidhi, Allah ilahay, meel halkanoo duca laga rabay habaar baa ka dhacay. Marka waxaanu ka baqnay haddaanu shirweyno Dhulbahanta wacno in wixiinii aad la timaadaanoo nin walbaaba isagoo wax ku raran yahay meesha la yimaado, dadkii aanu islahayn isu keena la kala furdhiyo. Marka waa ka baqnay oo waxaanu nidhi, war inaga daaya shirweynaha Dhulbahanto, bal shirkii SHDA ee lagu qaban jiray North America ee isagu wixiisu cad yihiina waxqabadka ahaa, bal aynu u yeedhanoo nidhaano, warbalqoladiinni jaaliyadda idinna noo imaada, wax weyn baadna tari kartaane, shirkaana noo keeno oo noogu qabta magaalada Laascaanood. Waa shir waxqabad, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, horumarkii kale sida.